بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo dhex jirnay siiradii nabiga ee kitaabkan la yidhaahdo Alfusuul fi siirati Rasuul, Ibnu Kathiir. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka la yidhaahdo siirada nabiga caleyhi salatu slam oo ka aqrinay kitaabka Alfusuul fi siirati Rasuul sala allahu alay wasalam, Ibnu Kathiir uu iska leeyahay. Marka waxaan kasoo dhowr qeybood oo sheekh kusoo hadlay. Awalan, nabiga caleyhi salaatu salaam nasabkiisii iyo abtirsigiisii iyo ciddii uu ka dhashay uu kasoo hadlay. Kabacdina wuxuu ka hadlay bicthadii, noloshii oo nabiga uu soo maray caleyhi salaatu salaam ilaa nabi laga dhigo, waxyi looga soo dejiyo. Kabacdina waxyigii iyo sidii loogu soo dejiyey. Kabacdina wuxuu soo maray dacwadii, siduu nabigu dacwadii u gatay, gaar ahaan marxalada Mako iyo dhibaatadii nabiga calay slam usoo maray dacwada. Haddana waxaan maaragtay uu soo bilaabay hijradii Madiino caleyhi salatu slam uu nabigu u haajiray, u hijrooday, iyo saxaabadiisa iyo muqadamaadkoodii hore, qabaa-ilkiisoo ula kulmay oo Ansaar say islaamka u aqbaleen ooy u ballan qaadeen inay nabiga caleyhi salatu slam ay difaacaan. Haddana marka hijradii rasuulka caleyhi salaatu salaam ayuu bilaabay. Waan soo wadnay, waxaan maraynay nabiga caleyhi salaatu salaam markii hijrada loo idmay, Quraysh waa kuwii go-aan ku gaaray inay dilaan, laakiin Ilaahay baa ka fakiyey nabiga caleyhi salaatu salaam. Hijradii baa loo idmay. Abubakar ayaa wuxuu u diyaariyey gaadiidkii ay fuuli lahaayeen iyo maaragtay ninkii dhulyaqaanka oo wadi lahaa. Qoyskiisoo dhanna marka heegan buu ka dhigay. Addoonkiisii arigoo u dhiibay, wuxuu yihi: "Ariga taad soo raacdid, meesha aan joogno noo imaa, caanaha noo soo lis habeenkii." Gabadh inantiisii Asmaa bintu Abibakarna nabiga caleyhi salaatu salaam iyo Abubakar waxay u keeni jirtay cuntada. Wiilka la yidhaha Cabdullaahi bin Abibakarna intuu Quraysh la soo joogo sheekada uu soo dhegeysto ayuu habeenkii saqdi dhexe u imaan jiray. Wax alla wixii balaayo iyo kayd iyo mashaakil la dabirayo nabiga caleyhi salatu slam Abubakar la damacsiin radiallahu canhu ayuu usoo sheegi jiray. Isla markiina intuu dheelmado ayuu sidii wax magaalada bari uu la joogi jiray. Ninkii kaloo addoonkiisana awrtii iyo gaadiidkii ay fuuli haayeen ayuu u haayaa. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam, anagii sheegna khidhow sameeyey markuu haajirayay, dhinaca Maka ma aadin, dahaba ilaa jihati Yaman ayuu aaday si oo iyagii dhammaa u dhasarcaadiyo. Dhowr mayl markii uu socday ayuu meel god ah oo maanta Qaaru Thawr la yidhaahdo, godkaas ayuu marka uu galay. Carabtiina waxay yidhahdeen Quraysh, waa qofkii soo hela oo madaxooda noo keena labadooda midkood 100 geelaha la siinayo. Markaasaa meel kasta laga goobay. Waa isku mid soomaa, ninkii gaalada rabaan sooma dhahan madaxiisa intaasoo malaayiinaan dul saarayna. Marka waa isku khido, gaalkii acraabiga ahaa ee Maka joogay iyo midka Banul Asfarka maanta oo Yurubiga waa isku mid waaye. Isku khiday ku fekeraan say diinta u baabiin lahaayeen. Marka godkii bay galeen. Wa sallamaa ilayhi ahaa. Falamaa xasalaa fi lgaari, godkii markii ay soo gaareen, soo halka maana soo gaar yaa jooga halkaas jooga soo maaha. Falamaa xasalaa fi lgaari, godkii markii ay degeen, cama Allaahu, Ilaahay waa u indha tiray, calaa Qurayshin, Quraysh wuxuu ka indha tiray, khabarahumaa, warkii ku saabsanaa nabiga calay sl Abubakar meel ay joogaanba waa ka indha tiray, waa waayey. Ilaahayna waa ka indha tiray. Uma dadka sirta loo sheegay dad kooban waxay ahayn aan sirta aan bixinaynin. Wa kaanat haa falam yadruu, ma aynan ogeyn, ayna dahabaa, meeshii meelay aadeen. Khadkiina u bedelano meeshii la rabay xagga waqooyi inay aadaan, koonfuray qaco siiyeen marka si maaragtay loo jaahwareeriyo.
Marka hadda wuxuu noo sheegayaa Abubakar siduu u kala habeeyey qoyskiisii iyo dadkiisii khidada uu degay. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhahda Caamir bnu Fuhayra yuriixu calayhimaa kii ku foofiye hanaman liabii Bakar. Abuubakar ari uu leeyahay ayuu sidii qof ari raacayo ayay meeshay jooganba ariga saa ugu soo raaci jiray. Waa khidho wey, iskama dhigaya nin dad u socday, nin ari la joogo arigiisa kaxana arigii soo daajina ayuu iska dhigaya. Markaasoo caanihii uu soo lisaya. Caanihii haddii loo baado in la kululeeyo, wuxuu sameynayaa maar daba intuu shido dhagaxda shiiqdii la kululeeyo, marka dhagaxii caanihii weelkii lagu ridayaa, caanihii iyagoo kulul bay markaas cabaya. Wa kaanat Asmaau waxay ahayd ibnatu Abi Bakarna taxmilu lahum zaada, cuntadii ugu soo xambaari jirtay ila algaari godka. Hadhowna arigoo ku raatiraya, arigoo ku saangadaya hadhow markuu Caamir oo maarata uu soconayo. Wa kaana Cabdullaahi bnu Abi Bakarna wuxuu ahaa yastamicu kii dhegaysto oo maa yuqaalu bimakkata, waxa Maka looga sheekaysanayo iyo khidadka laga damacsan iyo hadba meesha laga goobayo ayuu maar soo dhegaysan jiray. Huma yadhabu ilayhimaa bidalik, asagoo wax alla wixii akhbaara wata oo warbixin xoog la wata ayuu u tegi jiray. Fayaxtarizaani minhu, marka wixii dhibaato lala doo ay ka gaashaamanaya, sababtoo cadowgaaga markaad warbixintiisa aada helayso oo warba aad kaa qarsooneyn oo laguu soo sheegay xaggay kaa raadeen ama khiday damacsan yihiin, gasaad u siinaysa. Laakiin markaada khabarkooda aada ka warqabin, waxaa dhici karta adigoo qaflo ku jiro halmaansan inay gacanta kugu dhigaan. Keliya intaas arrinta maadiga maahna, qudro Allah soo dhex gashayo. Wa jaa'a almushrikuuna, mushrikiintii way yimaadeen, fii dalabihimaa, goobitaankii nabiga Abubakar iyo ay goobaayeen, ilaa Thawr, godkii qaaru Thawrka ay ku jireen ayayba dul yimaadeen. Iyo wamaa hunaaka, iyo wixii meelahaas ahaadayo min alamaakini, dhulkii agagaarkiisa oo dhanba waxa weeye baaritaan ku bareen. Haddaba aragteen booliska meelaan warkii wax goobayaan, hadda qof bini aadan ay isku fakadaan waxay rabaan rasaas yarta boolidka inay maaragtay yani fuuqa yarta ee rasaasta laga rido inay xataa soo helaan, faray cijiyo wax ku goobaya soo maa, saasoo kale ku goobaya. Laakiin qudro alla hadday timaado waxaa weeye waxba ma arki karaan. Xataa inahum ayagu maruu waxay soo mareen calaa baabi algaari, godkii irideyba ka soo mareenba, oo godkii oo saana halkan ay joogaan saana halkaanay ka soo mareen. Waxaazat aqdaamuhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxayba u dhowaatay oo inay maaragtay taabataba u dhowaatay gomadahooda lugahooda rasuulka alle iyo saaxiibkiisa. Ilaa halkaa nabiga ay ku jiraan meeshaana mare, marka inay lugta ay ku joogsadaanba ay maaragtay ay ku dhowaatay. Waxaasad way koobtayba oo macnaa way u dhowaatay aqdaamuhum rasuulu llahi sala allahu alay waslm wa saaxibahum, lugahiiba maarata ugu dhawaadeenba, indhihiina Ilaahay baa ka qariyey. Wacama allahu calayhim, Ilaahay wuxuu ka indhatiray baaba algaari, godkii maaragtay iridiisa ka indhatiray. Wa yuqaalu waxaa layihi, wallaahu aclamu, ina alcankabuuta, maaragtay caaracaaradiiba, sadad waxay awday calaa baabi algaari, godka maaragtay korkiisa ayaa caaracaara awday. Markaas waxay is yirahdeen meeshaan caaracaaradu ay maaragtay wax ku waxwaxaysay, ma garatay, waxba kama jiraan. Wa ana xamaamatayni, laba ukumoodna, cashcashataa calaa baabihi, buulaleyba ka samaysteenba. Inkastoo qisada waa daciifa la yihahda, laakiin calaa kulli xaal Ilaah unbaa xifdiyey. Fadaalika arrintaasina oo gaaladii laga indha tiray ta'wiilu qowlihi tacaala, waa tafsiirka alle qowlkiis, ilaa tansuruuhu. Waa markii Madiine la joogay dadkii jihaadka la faray ee jihaadkii ka gaabiyeen. Marka waxaa la yidhi haddii la rabo Ilah waa idinka kaaftoomi karaaho, adinkoon jirin buu Ilahay nabiga u gargaari jiray, haddana idin gargaari u gargaari karaa. Ilaa tansuruuhu, nabiga haddaa u gargaari weysaan ood gacan sii weysaan, faqad nasarahu Allahu, mar horaa Ilaahay u gargaaray oo Ilaaha badbaadiyey. Id waqtiba u gargaaray alle akhrajahu aladiina kuwii ay bixiyeen kafaruu kufriyey ee nabiga ay bixiyeen, oo waxay dhaheen maaragtay aan bixino, bal aan bixino, bal wax ka daran la rabeeno inay dilaan naqam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka oo yaqtuluuka oo yakhrujuuka. Saddexaas fikradoodaa meesha timid oo raggii ay soo jeediyeen. Midii Abijahla ugu xumeeda waxay hala dilo, ma garatay, inta qolo walba wiil yaroo dhallinyaraha laga soo qaato hal mar seefta qaxa lagu siiyo.
Shaydaankiina tiiba wuxuu siiyey maarata tawkiid endorsement-tiisa, wuxuu yidhi taasaa saxoo dhaha, iyada hala qaato, iyadaa ugu daran. Laakiin intiiba Ilaaha fashilo, madaxa caro looga shubo annakii soo marnay. Ilaa tansuruu, haddaanan u gargaarin, faqad nasarahu llahu, Ilaahay baa u gargaaray, id waqti u gargaaray, akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ay bixiyeen oo eriyeen, thaaniya thnayni, isagoo maaragtay saaxiibkiisii asaga kii labeeye ah, laba midkii ku laba ah, macnaa labay ahaayeen. Id waqtihumaa ay ahaayeenoo filqaari, godka ay ku jireen, oo markaasay gaaladii usoo dhawaato inay gacanta ay ku qabtaan damceen. Markaasuu Abubakara marka wuxuu ku yiri, oo haddayba na soo eegaan wayna arkayaan, isagoo nabiga u cabsanayo, maaha naftiisa inuu cabsanayo. Id waqti yaquulu uu ku yiri lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakar, taasaa sharaf ugu firan inuu thaaniya ithnain uu yahay oo nabiga uu la jiray, iyo in la yiri saaxibuhu fi lgaar in la yiri, taasaa sharaf ugu filan. Ayuu wuxuu ku yiri marka waa nin keliya suxbanimadiisa Qur-aanka lagu cadeeyey. Nacam. Id yaquulu lisaaxibihi, wuxuu ku yiri, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha macanaa, ilaah nala jir. Abubakar marka nabiga uu cabsanaayo ee asaga naftiisa uma baqaynin, soo maa? Waxaa dhacday maalintii Bederna nabigu calayhi salaam muslimiinta uu baqaayo, Ilaahay uu baryey, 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 waa ay noo imaan doontaa. Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba laa tucbadu fi lard, Ilaah haddaa kooxdan cadaabtid mar dambe lagu cadaab, mar dambe lagu caabudi maa, ee dadkan ha baabi'inin, maanta u gargaar. Ducadiisa u wadaa nabigu maradiisii go-iisaa ka dhacay, wuu ilooy. Abubakar intuu qoto wuxuu dhahay, munaashadada iyo dhaarinta Ilaahay ka joojiyo dha, waa laga aqbalaya. Markaas Abubakar uu saaleeya, nabiga naftiisa ma u baqaynin, nabigu wuxuu baqaayay muslimiinta u baqaayay, Abubakar iyo amsiyaashiisa u baqaayay, soo maaha? Marka Abubakar markaas hiqow ou dareemay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadin doono. Haddana cagsi waaye, halkan Abubakar naftiisa ma u baqaynin, isaga nabiga naftiisa u baqayna calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna marka hiqo wuxuu ku qabay inuusan Ilaahay dayaceyn. Soo ma arkaan labada mowqif? Marka nabiguna naftiisa ma u baqaynin markuu Beder joogay, ee saxaabada u baqay, saxaabadiyaa dejisay marka ra-iisu saxaaba dejiyey. Nacam, yani muqadimu saxaaba Abubakar. Halkaana waxa weeye Abubakar nabigu u baqay, isaga naftiisa ma u baqaynin, nabigaa dejiyey marka calayhi salaatu wasalaam. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, nabiga korkiisa kusoo dejiyey iyo saaxiibkiisaba. Wa ayadahu, wuxuuna ku ayiday bijunuudin, junuud oo malaa-igoo lam tarawha, idinkaana arkaynin. Junuudaa waardiyeynaysa, laakiin annaga dadkuma aysa jeedin. Wa jacala, alla wuxuu ka dhigay kalimata aladiina, kalikoli kuwii kafaruu kufriyey, wajacala kalimata aladiina kafaruu, wuxuu ka dhigay assuflaa, mid hooseysa. Khidadii Abujahl uu soo maaragtay qadimay ee shaydaankuna uu yidhi ayada saxiixa lagu taago oo maxkamadaada, waa la fashilay. Qaarka inay ka helaantii waa la fashilay. 100 geela inay maarata ku helaan oo madaxood ay ku helaan, Ilaahay baa fashilay subxaana wa tacaala. Kelimadoodii marka cagta hoosteedaa la geliyey marka. Wa kalimatullaahi, kelimadii Allo oo inuu nabigiisa iyo asxaabtiisa u gargaaro diintiisa hirgashana, hiya ayada alculyaa, tii sarraysa waay, mar kastaba iyadaa sarraysa. Wallaahu allana casiizun, isagaa qaalib ah oo tiisaa soconaysee, gaal xunoo mushrika tiisa ma soconayso. Xakiimun, xikma u saaxiib yaho, cidda u gargaara iyo goorta u gargaara xikma ku dhisantahay. Awal yom oo nabiga lasoo diray calayhi salatu slam waa loo gargaari kara, adduunkasta dhac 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 waa la siin kara. Laakiin waxaa la rabaa in nala baro diintan juhdiya u baahanta, sabaray u baahanta in lagu ajarsado, sababtoo dadkan gaalada dagaalamaya waa adigoo kale waay. Sida Ilaahay uu yiri, walaa tahinuu, ha ka caajizinina, fi ibtiqaa'i lqowmi, qoomkan gaalada dalabkooda iyo ka hortagooda ha ka cajizinina. Dagaal maxaa looga cajisaa? Xanuun iyo geeri, soo maaha? In takunuu ta'lamuuna, haddaa xanuunsanaysaan, fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna, xanuunka waa idinka qabaa, waa idinla qabaa. Bal qofka mujaahidkaa xanuun yar, isaga barkii birta ku dhacday maba dareemayo. Waxaa idiin dheer, watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaysan iyagu Ilaahay ka rajaynin, iyaga naaraa sugaysa, idinkana janno. Marka waxaa la yaabla dadkii janno sugaysan inay jihaadka ay ka nukuulaan, kuwii naar u socdana ay maanta dadaf ay leeyihiin oo ay maaragtay quwadooda ay diyaarsanayaan.
Dadkii jannada soo jira afargeed isku qarinayaan, bal qaar badan ay tathbiit dadkii ku sameynayaan, jihaadkii dhammaaba ay la dagaalamayaan, ay waxaan jirinba ay ka dhigayaan, oo ummaddii jihaad ku jirtaba ay ceebeynayaan. Taasaa wax lagu qoslaba ah. Nacam. Wadaalika arrintaa ana Abaabakr markuu leeyahay ha cabsanin, marka la leeyahay Abubakr asaga isuma baqay, nabigu uu baqaayo wey. Wadalika ana Abaa Bakr radia allahu tacaala canhu lishiddati Xirsi dadaalka uu ku dadaalaya nabiga, bakaa wuu ooyey xiina mara almushrikuuna, mushrikiintu markay soo mar ayuu ooyey. Nabigu marka uu waardiyiisa ku dadaalaye isaga mowdkama baqay, sababta nabiga risaalo wadaa, waxauna jeclaa risaaladan ilaa uu ka guto in nabiga la waardeeyo oo la xafido. Wa qaala markaasuu wuxuu yihi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, low anna axadahum midkood nadara hadduu eego mowdica qadameyh, meesha oo cagtiisu ay maaratay oo cagta dhigaayo, la ra'aana wuu noo jeedi lahay. Ilaa waa dul maraya moota, godkii qorkiisay marayaan, waaba istaaban karaan gacmahooda iyo lugahooda, dee saas waa taaban karaan. Wamaca daalika cagta xataa meesha dhulka dhigaa ma u jeedaan. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakarow, maa dannuka, maxaad u malaynaysaa, biithnayni, laba oo allahu haalituma, alla ou saddexeeyo, labaana ilaahna saddexeeyo na waardeyna wey. Laa taxzan in allaha macana, xaalkaas oo kale waa. Walamaa kaana bacda halaati, saddex beri markii ay godka ay ku jireen, jaa-ahumaa waxaa u yimid Ibnu Urayqid ninka la yidhaahdo biraaxilatayni, labadii rati, labadii gaadiidkaada u keenay. Farakibaahumaa wuu korsiiyey. Ma garata macnaha yani khidada loo fakeray fiiri, keligooda markii hore baxay, weliba guriga gadaashiisay ka baxeen waqti oo hameenho mugdi ah, dhinaca koonfuray aadeen, godkiiyay galeen. Markay baxeen saddexa beriyo ugu horeeya meel kastaa la wareega, qajac ilaa Madiina agaarka la wareegaa moogta. 3 beri markii la joogo waxay isleeyihiin dalabkii iyo eryadkii xoogaa waa yaraaday, soo maaha? Markaasaa la yidhi si hamiinnimo oo qarsoon ah, ninkaasna awrta meel kaloo ku daajin, nin xoolihiisa iyo la joogo iska dhigaa, nin shuqul kula maba iska dhigayaba, ninkana gaal oo ahaa, laakiin waa isku kalsoonaayo. Awrtii iyo geelii buu usoo dhuumiyey, isla markiibay koreen, hamiin madoobaa marka laga buskiciyey oo laga dhaqaaqay. Marka walamaa kaana bacda halaa, saddex min markii la joogay, jaa-ahuma Ibnu Urayqid ninka la yihahdo biraaxilatayn, labadii geela u keenay. Fa rakibaahumaa, waa koreen labadii geel, waa fuuleen. Wa ardafa Abubakar, Abubakar wuxuu fangeliyey Caamir ibnu Fuhayra ayuu maarata uu fangeliyey oo addoonkiisii ahaa. Wasaara nabiguna hashiis neefkiisii u saaran yahay geel ahaa. Wasaara Dayliyu, ninkii Cabdullahi ibnu Quraydka min Bani Dayl ka mid ahe, amaamahumaa hortoodoo socdo calaa raaxilatihi, isagoo hal gooniya wata ama rati gooniya wata oo hortooda marka uu soconay. Ilaa isaga waa ninka daliilka dhulyaqaankaa wey, ninka dhulyaqaankaa qardajeexa, jidadkii ilaan la yaqaan lama qaaday, waxaa badan eryadkaa badan. Marka jidad aan la qaadin oo qardajeex ah oo hawda ayuu qaadsiinaya. Wa jacalad waxay bilowday Qurayshun, Quraysh waxay bilowday inay tiraahdo liman jaa-a, qofkii maaragtay la yimaado, biwaaxidin midkood oo min Muxamedin sala allahu alay sl, Abubakr radi allahu canhuma. Wajacalad waxay yeeshay Qurayshun, Quraysh waxay yeeshay uu amaalgud usiiso miiska ay saartay, liman jaa qofkii u yimaada biwaaxidin min Muxamedin wa Abi Bakr, Muxamed sal alla alay sl, Abubakr radi allahu canhu, qof kamida midkii u keena, xayan oo meyitan, asagoo nool ama asagoo dhintaba, 100 min alibili, 100 geelaha miiska loo saaro. Soo maha? Waa milyanisay la ekay. Laakiin hadda saddexdii biro hore qabacda ay ku taagan mogta, marka caama u bixsan meel kasta qolo kastaa la gaarsay, ilaa niman tujaaroo dhargey ahayo, iyagaa maarata carabka ugu taajirsanaa, xoolahooda dacwada inay ku maaragtay ku ayidaan ba, laakiin inay dacwada hor istaagaan bay u adeegsadeen. Falamaa maruu markay sii mareen bixayi Bani Mudlij, niman reer Bani Mudlij yiraahdo markay sii dhex maraayeen, ilaa iclaankiina meel kasta waa gaaro, waxay qabaa-ilkii nin alla ninkii Maxamed Abubakar keena, ama Quraysh ha ahaado ama qabaa-isha meelaha jooga ha ahaadee, boqolkiisa geela ha qaato. Nin walbaa marka waa malabsanaya boqolkaas geelaha horaba ad cayrka baxdi uu leeyahay. Basura bihim waxaa arkay Suraaqatu ibnu Maalik ayaa arkay, ishuu qac ku siiyey.
Min bani Maalik bnu Jushcum ninka la yidhaahdo, sayidi Mudlaj, qoladaas ninkii kaaba qabiilka ahaa oo ugaaskoodii ahaa arkay. Fa rakiba jawaadahu, faraskiisoo koray. Faraska ma korine, addoonkiisii intuu la hadlay wuxuu dhahay: faraska intaad wadid oo meel goniya geysid oo koorahana qarisid, halkaas maaragtay meeshaasoo meeshaasa faraskii iyo koorihii oo diyaar aan u imaado. Hadhow sidii wax banaanka aada oo soo xaajo gudan ka dhigo xaluushay oo meesha uu kula ballamay oo faraskii u yimid oo faraskii ku dhacay, wuxuu bilaabay inuu rasuulka calayhi salatu slam Abubakar inuu eryado. Nacam. Fa rakiba jawaadahu, faraskiisii wou calaa rasuulilah maana wasaara, wouna socday fii dalabihim inuu eryado ayagii. Falamaa qaruba minhu, markuu usoo dhowaaday, wa samica oo maqlay qiraa'ata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qiraa'ada nabigana oo maqlo isu soo dhowaadeen, wa Abuu Bakr radia allahu canhu yughiru iltifaata, isagoo maaragtay inuu xaggii xagga eegayo, xadaran calaa rasuulilah, maana isaga naftiisana u cabsanayo, ilaa rasuulka qiimihiisa u ogyahay inuu dacwadii Alla xambaarsan yahay. Xadaran isagoo maaragtay ka digtoonin oo udigto macnaa ka digtoon calaa rasuulillahi sal alla alay sl, rasuulka isagoo u baqayo. Wa huwa sala allahu alay wasalam laa yaltafitu, ma xaggii xagga madam eegayo, Ilahay ku kalsoon, ilahay inuu xafida u ogyahay. Fa qaala Abuu Bakar, markaas wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allow, haadaa Suraaqatu bnu Maalik waaye, qad arhaqanaa, waaba naga daba yimid, waaba na soo gaaraba isagoo weerno ah. Hadda nin keliya waa laska dhici kara, laakiin waxaa dagaalanba markaas inaan la amrinbaba. Caleyhi rasuululahi sal alla alay sl, rasuulkaa habaaray. Fasaakhat, waxaa tiimbatay yadaa farasi fi l ardi, dhulkii ay gashay. Faraska labadiisii joonii hore dhulkii yaa laqay. Faras hadda dhulkii uu lugihiisii laqay ilaa jilibka, miyuu socon karaa marka? Fa qaala, markaasu wuxuu yihi: fasaakhat, waxay laqday, macnaa waxay ku miriqday oy ku libidhay oy gashay. Fasaakhat, waxay gashay yadaa farasii, faraskiisa labadiisa lugoodoo hore, fil ardi, dhulkay gashay. Fa qaala, markaasu wuxuu yihi Suraaq, wou gartay, caqli badan bu ahay: qad calimtu, waxaan ogaaday, ana aladii asaabanii, waxaan ugu dhacay, biducaa'ika waa inuu yahay. Markii horeba markuu soo socday ayuu wuxuu sameeyey waxaan ay istiqsaan bilalzaam, oo macnaha bahalo ay fiiri jireen oo waxaan ma yeelaa mise ma yeelo, oo maaragtay sidii maaragtay yacni wax adiga uun maaragtay iyaga ay dhahaan ya waa faalkoo kale haa, qoryo sameynaa. Markaasu waxaan mase ma sameeyo, bahali isku xina mida usoo baxa, hayeelin iyo yeela usoo kala baxay. Marka hayeelinaa usoo baxday, marka hayeelinaa usoo baxday, waa oo caasi ilaa geeliyaa ka hor muuqday moog. Marka waa ogaaday marka in maaragtay arrintan ay wax jiraan. Fadcu llaha lii, ii barya, walakumaa calaya, waxaad igu leedihiin an arudda annaasa cankuma, dad alla dadkii idin soo eryayanay si taagtiigan u degaho waa idinka celinaya. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waa u duceeyey. Fa udliqa, faraskiiba lugihiiba bannaankii usoo baxeen, ilaa Allah qabtee. Wa sa'ala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii wuxuu weydiisay an yaktuba lahu kitaaban, inuu wax u qoro ballanqaado ammaan ku siinayo berri hadhow haddii uu nabigu adkaado oo Ilaahay uu wax siiyo, in maarata aan hadhow la taabanayninoo dembigan aan loo qabsanaynin maanta uu sameeyey. Ilaa caaqil ah oo arkay in rasuulka calayhi salaatu salaam inuu guuleysan doono oo dacwadiisa iyo hirgeli doono. Marka wuxuu is leeyahay berri yaan lagu soo raacano, ninkii meesha loo eriyaan lagu dhehina ka qaado maaragta yani qoritaan oo ammaana, berri inaan waxba loo raacanin. Wa sa'ala rasuul an yaktaba lahu kitaaba, inuu u qoro kitaab ammaana. Fa kataba lahu Abubakar fii adimi, maqaaru ugu qoray, yani ammaan la siinayo. Hadhow markii Maka la furto u yimid, weli waxa u sheegay uu yiri: gacmahaaga waxaa gelintou dhahay siwaaru Kisra, inaa gacmahaaga geli doono. Carab baa ku riyoona. Waa hadda Soomaali la yiraahdo maaragta yani dowladaha waaweyn iyo aad maaragta idinkaa ka tali doona hadii la yiraahdo, dad iska reer baadiyo halkaas joogo ma rumaysanaya, ila dad la isticmaalsan jiray ahay. Kisraa siwaaradiisa maarata jimaha gacmaha ugu jira, jimaha raggaa qaadan jireen, ma garat, ayaad gacmaha gashanaysa ayaa loogu bishaaray. Wa ficlan dadkii wax ka furtuu ku jira bahashiisi gacmihiisi maarata marka gacmihiia loo geliyo. Cumar waxuu dhahay haloo geliyo, dhahay maarata yani Suraaqa ha loo geliyo. Nabiga u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, gacmihiisaa loo geliyo.
Marka warajaca wou laabta, marka kitaabkii u qaata marka ammaanka aha. Warajaca wou laabta. Dadkii marka weli waa soo daba eryanaya, mid khabar maqlo Suraaqa inta ka baxay, xaggaa ka baxay, xaggaa inta laga sheegay, weli raadkee lagu soo joogaa moogtaha. Warajaca wou laabta, yaquulu naas uu leeyahay: qad kafiitum, anaa idinka soo kaafmaa hunaalika, ilaa Madiine anaa ku dhawaado, carrigan wax jooga lama arko, ninkii cid gale, nimankii cid gale oo leeyahay. Waqad jaa marka markii hore hadda muhaajim aha, isagaa eryanayay, muxuu isu bedelay bayna laxdatin, laxda keliya mudaafic, isagaa nabigii difaacaya Abubakar radi allahu canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala muqalbilquluub somaa. Waqad jaa wuu yimid musliman, isagoo muslim, fii xajati lwidaac oo yimid. Wa dafaca ilaa rasuuli lah sal alkitaab aladii katabahu, kitaabkii u qoray oo ammaankaa u keenay. Fawafaa lahu rasuulu lah sal alla alayh wasalam bimaa wacadahu, wixii u ballan qaad ayuu u yaboohiyey. Wa huwa lidaalika, inuu ballankiisa oofiye rasuulkuna, ahlun ahlu u yaho, waa mudan yaho. Hadda nabiga calayhi salaatu salaam ballanka frima laguma yaqaano. Wa mara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu soo maray fii masiirihi, socodkiisii, bikhaymati Ummi Macbad la yiraahdo. Islaam waxay ahayd diracaho maaragta yacni dadka la sheekaysto, dadka soo dhaweyso, deeqsiyada ayay ahayd. Haweenka la diracsan qaar, haweenka waxaa jira ra'yi badan oo maaragta yacni howlaha iyo mujtamaca iyo qaybo ka qaato oo maarata iyagoo hadda aan xumi aan samaynaynin, laakiin ragga iyo la sheekaysto, warbixintii waxyaalahaas ka qaato iyo maarata yani ra'yiga iyo wax ka mushaarakeeyo, kuwooda xoogaa diracyaalka ay ka mid aheen marka oo aadna deeqseed u ah. Wa mara rasuul lah sal fii masiirihi bikhaymati Umi Macbad, gurigeediiu sii maray. Fa qaala cindahaa, macnaa duhurkiioo seexda waaye. Qaala waa yiri maaha, min alqayluula laga keena, waxaa weye hurdada duhurkii iyo barqadii la seexaa la yihahdaa. Wa ra-ad waxay aragtay min aayaati nubuwatihi, aayaadkii nebinimadiisa ku saabsanaa, fishaati ridiyay ka aragtay, iyo waxalbihaa markuu ka lisay labanan kathiiran, caano fara badan, fii sanatin mujdiba, weliba sanad abaara waxay ka aragtay maa bahara alcuquula, wixii cuquusha aada iyo aada u wareeriyo inuu nabiyahay garatay. Sababtoo markii ay kusoo degteen wuxuu dhaha caano ma haysaa? Caano ma haynay tiri. Sababto waa abaar, xoolihiina maaragtay waa soofay ku maqan yihiin, waxa guriga joogana waa ari doona la yihahda. Ariga marka uu aroori waayo oo abaarta ka guryaha uu iska joogo, uusan meel gaari karin, doona la yihahda. Macnaa waxaa ka dhammaaday wax alla wixii maaragta yani noloshii dhamaayaa ka dhamaatay, fitamiinkii iyo brotiinkii iyo noloshii iyo daaqadii wixii dhamaa ka dhamaatay. Marka gurigaas in lagu calfiyo maahane daaq ma doonan karo haddaan roob dhaqsaa u imaanin ama guriga biyo iyo caws iyo waxaan lagu siina waa u dhammaatay. Marka neef saasaha joogay, keenoo dhahay neefka. Neefkii nabigu intuu candhada ka salaaxay calayhi salaatu wasalaam, naasaha ka salaaxay, aba neefkii dararay, caanihii uu ka lisa weelashii dhammaa laga buuxiyo oo nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. De hadda neef weyd ah oo haddana jiilaal jooga oon marka horeba aslanba aan irmaanaynba oon caano lahayn, in caano laga liso waa mucjizo, waa aada iyo aada u weyn waay. Marka caanihii markii ay lisan ay cabeen oo caanihii oo baaqaho ka tegay, ninkeediyaa yimid: waa maxay caana xaggee aad maaragtay aada ka keentay? Nin saas iyo saasaana maray. Marka wuxuu yihi waa nabiga Quraysh ka soo baxa buu dhahay, haddii aan arki lahaa waa raaci lahaa buu dhahay. Marka nacam. Wamara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxau maray fii masiirihi, socodkiisii, daalika oo hijrada, bikhaymati Ummi Macbad, haweentaasoo maray diracda ahayd oo deeqsiyada ahayd. Fa qaala cindahaa, agteedoo maaragtay yani gurigeedii ayuu maaragtay ku nastay oo duhurkii oo seexisay Abubakar. Marka neefkii maaragtay iyuu caana ka lisa nabiga caatada ahaa oon irmaaneyn. Wa ra-ad waxay aragtay min aayaati nubuwatihi, waxyaalaha kutusinaya nebinimadiis, fi shaati ridi ayay ka aragtay, iyo waxalbihaa iyo lisitaankii nabiga oo lisay oo labanan kathiiran, caano badan, fii sanatin mujdibatin, weliba sana abaara waxay ka aragtay maa bahara alcuquula, caqligeeda waxa wareeriyey sala allahu calayhi wasalam oo nebinimadiisa ku tusinayo. Markaasna hadda markuu Madiino u dhowaaday. Faslun dukhuuluhu lmadiina, Madiine qaabka u galay iyo sida loogu soo dhoweeyey. Wa kaana waxaana dhacday nabigu intuu soo haajirayay qad balaqa al ansaar, ansaar waxaa soo gaaray iyo muhaajiriintii soo haajiray Makhrajuhu nabiga inuu maanta makhrajuhu inuu soo baxay oo min Makata inuu ka soo baxay ayaa soo gaartay. Wa qasduhu iyaahum iyo xaggooda inuu usoo jeedo dhinacooda. Fa kaanuu waxay ahayd marka inay soo dhagaan bay rabeen kulla yoomin maalin kastaba yakhrujuuna kuwii usoo baxay ila alxarati, meesha dhagaxda ah oo dhinaca xarad waa laba xaro, midna waa xara algarbiya oo dhinaca Maka hadda laga soo galo Quba ay maaragtay dhinaca markii Madiina Maka laga yimaado Quba ay dhinaca bidix ay ka qabanen ay u dhowdahay, waa xaradaas waa halkaasi marka usoo bixi jira. Midna sharqiya la yidhaahda oo dhinaca madaarka Madiina ayay ku taallaa. Fa kaanuu kulla yowm yakhrujuuna laxara, meesha banaanka oo dhagaxdana usoo bixi jireen oo macnaa markii Maka laga imaanayo Madiine laga soo galo Quba oo dhinaceeda bidixda ah. Falamaa yantadiruunahu iyagoo suganaya oo rabaa inay soo dhoweeyaan. Falamaa kaana markuu aha yowmu lithnayni athaani cashara min Rabiici alawal, maalintii 12aad ee Rabiicul Awal oo Isnayna, calaa ra'si 13 sana min nubuwatihi, 13 sano oo nabinimadiisa markay go-day, waafaahum rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiibaa u yimid oo soo gaaray waay. Waafaahum waxaa soo gaaray rasuulullahi sala allahu calayh wasalam oo soo gaaray xiina ishtada duxa, kulaylkii markuu adkaado adigii 6 saac ama kowdii meelahaas ay tahay ayuu maarata uu Madiino soo galay. Wa kaana waxay ahayn qad kharaja alansaaru yowma-idin, gelinkii hore o dhan waa soo baxeen. Falamaa daala calayhi, markii maalintii ku dheeraato qoraxdii lagu gubtay, rajacuu waxay u laabteen ilaa buyuutihim, guryahoodii. Fa kaana wuxuu awalu man basara bihi qof arkay rajulu min alyahuudi, nin yahuudi oo calaa sadxi udmatin, guri ama xisni korkiisaa u saarnaa, un buur oo meel kore oo saa u saarnaa, ma garatay? Marka asagaa indhaha qac ka siiyey. Fanaadaa wou dhawaaqay biaclaa sawti yaa banii Qiila, wareer Qiilow, Qiilo ilmihay dhashayo. Marka Bani Qiila waxaa la dhihi jiray ansaarta ayey iyada dhashay oo faracooda ay kasoo farcameen ayaa Qiila la dhihi jiray. Markaasaa Banu Qiila loogu naaneysi jiray. Haadaa jaddukum, nasiibkiini iyo wixii aad suganayseen waa kana oo allatii tantadiruuna waxaad suganaysheenood intaasoo beri usoo bixaydeen waa kana hadduu soo qaabilay. Isaga hadda ma khusayse, waa yahuudi xaqdiga ku jira, waa arki doonaa. Markay maqleenba fa kharaja alansaaru, ansaartii way soo baxeen fii silaaxihim, hubkooda asagoo iyagoo hubkooda wato oo quwadooda tusinayo, isticraad caskariya la dhigayo. Macnaha waxaa leeyahay hubkii lagugu weerarayo waa kasoo baxday, hub lagugu difaaca maanta haysataa. Marka waa sharafta Ilahay ansaar uga dacmo, ilaa hubka Maka waa lagu eryan jira oo lagu dhibi jira, soo maaha? Kan marka waxaa lagu leeyahy waa mid lagu soo dhaweynayo, lagu difaacayo waa magarteen nasriga balfiir. Fatalaqowhu way la kulmeen, waxayuhu waxay ku salaameen bitaxiyati nubuwati, maaragtay nabinimada taxiyadeeda, asalaamu calaykum yaa rasuulallah ay dhahay iyagoo soo dhaweynayo. Oo qolo walbaba markay soo waxay leeyihiin markuu soo agmaro, haluma ila alcadadi waalcuddati waasilaaxi waalmanaca, kusoo dhawaaw ciidan fara badan oo heegan ku ah, hub fara badan oo maaragtay kala nooc nooca iyo dad maanta ma arkaysaa ku difaacaya oo iyaga dhanba heegan waa inay ku difaacaano qori dambe agtaada aan laga jabsan karin, kusoo dhawaaw. Wa nazala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu kusoo degay biqubaa, Quba ayuu kusoo degay, calaa Kalthuum ibnulhidaah Hadam nin la yihahdo ayuu kusoo degay. Wa qiila bal calaa Sacd bnu Khaythama ayuu kusoo degay. Wa jaaa almuslimuuna, muslimiintii waa yimaadeen, yusallimuuna calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo rasuulka salaamaya. Wa akharuhum badankoodna lam yarah bacdu, weli ma yaqaan nabiga, risaaladay maqleen iyo qur-aanka iyo saxaabaday arkeen maahani, nabiga ma aqoonin. Awal hadda horena hore uma aqoonin, intii maaragtay nabinimo lasoo bixiyana kooxdii oo lasoo mubaayacaata unbaa yaqaano. Fa kaana bacduhum oo akharuhum yadunuhu Abaabakar u malaynayo likahrati shaybihi, Abubakar xogaa ciro badanaa ku tahay, nabiguna ciro badan malahay, markii ugu dambeysa saddex tin iyo wax saasaa ka cirooba. Nacam. Marka dadka qaarkood qoraafiyeenka ay aaminsan yihiin mar kastaba nabiga inuu nuur ka bigbigaayay oo maaragtay mar kastaba wax lagu aqoonsay ay ka bigbigaayeen, Taasi waxaa weeye wax jira maha. Nabiga calayhi salatu salaam aayaadka mar waa ka muuqan jireen, qofkii caqlina wejigiisauba ka dareemi jiray. Low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badaahatu tuqndika can alkhabar. Ama Cabdullahi bin Slam markaan wejigiisa arkay caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Laakiin wax bogbogaayo oo nal if-ifaayo iyo badanaa maarata inay mar mucjizaan la joogo maahan. Sababto hadday wax mutamayiz ay lahaan lahaayeen, waxaa de Abubakar lagama aqoon waayo. Midda kale, hadday wax if-ifaayo markasta ay jiri lahaayeen, dee gaalada in badan maba ku shaki lahayn, soo maaha? Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam waxa lagu raaca waxaa weeye waa sidqigiisa iyo waxyigan xaqa iyo maaragtay inuusan been sheegeyn iyo waxyaalahaas. Marana mucjizo way muuqanayaan, laakiin kullu mara ma aha. Markasta inuu maaragtay hillaac iska bogbog leeyahay maana ilaa dadkan may aqoon weyn lahaayeen. Nacam. Falama ishtadda alxaru, kulaylkii markuu adkaaday, qaama Abuubakar wuxuu u istaagay bithoobin maro yudallilu calaa rasuulillahi sal alla alay sl, rasuulka asoo u hoosinayo oo u harinayo. Fataxaqaqa annaasu xiina idin rasuulillahi sal alla alayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ogaadeen rasuulkii, marka ay barteen waxay dhaheen qofka la hoosinayo inuu rasuulka yahay, Abuubakarna uu taabico yaho nabiga u khidmaynayo, taasay ogaadeen. Markay jidka soo maraan hadiyo goor Abuubakar nin taajiro ahaan jiro, dadka aada u yaqaano, ma garat, oo aadaa loo yaqaano. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkan oo dibadda Maka khaarijkeeda aada uma aqoonin. Marka Abubakar la salaamo, xagoos anallah fiicanahay, yaa waa ninkan kula socda, haadin yahdiina cala dariiquu leeyahy, oo qof dariiq ay tusinayo. Ayagoo waxay umalayn qof uu jidka tusinayo, laakiin isagoo wuxuu ka wadaa dariiqii alle qof ay tusinayo. Calashaan waxaa la rabaa inuu been sheegana ma rabo, cadowgana inuu maarata uu ka celiyana waa u rabo. Marka xikmadiisa ka mid ah radi allahu canhu ardaa. Nacam. Faslun istiqraaruhu bilmadiina. Madiina marka uu ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka hijrada sideedaba macnaheedu keliya ma ahayn dee gaalada inta un laga soo cararo meel la iska yimaado la iska fadhiisto ma ahayn. Ee macnaheedu waxay ahayd in mujtamacan Madiine oo ka kooban muslimiintii Ansaar iyo Khasraj oo islaamto dhulka iska lahaa iyo muhaajiriintii, in maanta ma arkaysaa la abuuro mujtamac muslima, in la abuuro mujtamac muslima in la abuuro ayay ahayd. Marka qasab waa in maanta ma arkaysaa howlo fara badan la qabto. Howlahaas waxaa ka mid ah si ay muslimiinta u xoogeystaan, qof alle qofkii muslima waajib waxaa looga dhigay inuu maarata uu soo haajiro Madiina, uu soo haajiro, si muslimiintu isu birshaan xooggooda uusan u kala dhantaalmin. Tan kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii oo muslimiinta ahaa waa u walaaleeyey, ansaartii muhaajiriintii waa u walaaleeyey, muhaajiriintii dhexeedana waa uu sii walaaleeyey, sida riwaayaadka qaar ay sheegayaan, way isdhexli jireen si maaragtay dadkii ay isu bartaan oo iyagu ay maaragtay isu weheshadaan. Aaduuna nabigu u tarbiyen jiray calayhi salaatu wasalaam. Mujtamacii marka Madiine waxaa ka koobmay muslimiinta muhaajiriin Ansaar ahaa. Ansaarta dadkii dhulka lahaa oo maaragtay xoolaha lahaa, muhaajiriintuna dad waxoodii kasoo haajiray oo waxay haystaan la arkin oo xoolahoodii oo gaalo ay dhaceen. Ansaarta marka wax alla waxay haayeen waa usoo bandhigay. Muhaajiriintuna jashiciin maan, waxay dhaheen wixiina haysta, camalkaan idinla shaqaynaynaa, beeraha waa idinkala shaqaynaynaa, wixiina maaragtay waa kala qaybsanayna wixii kasoo baxay, laakiin asla maalkiina lahaaba. Iyaguna tijaaradii iyo noloshii ayay maanta ma arkaysa wax ka barteen. Waxaa kaloo joogay marka dad mushrikiin oo ayagana Cabdullaahi ibni Ubay uu ka mid yahay oon weli islaamin, laakiin laga xoog badan yahay, kuwaasina shirkigooday ku baaqi noqdeen. Waxaa kaloo joogay isagana mujtamac yahuud ah oo saddex qabiilo, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Yahuuddaasi waxay kasoo haajireen markii Baytulmaqdis maaragtay nasaarada iyo Bukhtanasar iyo markay ku cadaadinayeen oo dhulka ay joogi waayeen, Carabta ay kusoo dhex carareen. Carabtii bay la dhaqmeen, way ka guursadeen oo maarata, laakiin haddana yahuudinimadoodii iyo cunsurnimadoodii way haysteen. Bal Carabta waa iska weyla weynaay, niman kitaab laho Thaqaafo lahoo waxyaqaana isu arkaayo. Wixii hadda diintii hayseen uguma yeerin, wax uun sixir sixira iyo faataa dhugla maahana. Diintii dhabaad waxay ka dhigteen Carabta dhiigoodii iyo xoolahoodii inay ku xalaashaan oo ribo iyo balaayo iyo maaragtay dahabka iyo dhaqaalaha ay gacanta intay ku dhigaan oo Carabta madaxooda wax deymiyaan oo deynka markay bixiyaan dhulkii iyo wixii ay kala wareegaan, ayagii dhamaa marka iqtisaad saas u hantiyeen. Marka haddana waxay samayn jireen dagaalay ka dhex celinayaan si aan ayaga loogu soo jeesana Carabta la isku mashquuliyo, asaaliib khafiya, waxyaalahaasoo dhan ayay marka ay samayn jireen. Markay ay nabiga arkeen, waa ogyihiin nabiga min bani jinsi ka mid ma ahan, xaasinimay u qaadeen. Sababta waxay rajeynayeen inuu reer bani Israiil ka mid. Markuu carab oo ka dhashay waxay yidhahdeen bis annagana mid maahan. Midda kale waxay iska cuni jireen iyo carabtii iska ruuqi jireen iyo xoolihii baatilka ay ku cuni jireen iyo ribadii iyo tijaaraadkii wixii dhammaa iyo amarku taagleyntii waxay dhaheen waa dhammaanaysaa ninkan, nabigaana la raacayaa, wax xaaraana ma maaragtay yani xaaraan ma ogola, xalaashina kuma fila, sida cala qisadii aan sheegay. Halkaasi marka ay cadowtinimo ay ka qaadeen marka. Nacam, nabigu marka wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam mujtamacii muslimka waa walaaleeyey. Yahuuddii waxau la sameysay mucaahado uun ammaan ah in maaragtay yani wadajir magaaladii loo difaacdo aan laisku xadgudbin. Mushrikiintii kalena iyo qabaa'ilkiina ayakana mucaahadow la sameysay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintiina marka hoosow ka dhisaya, masaajidkiina waa u dhisa nabiga calayhi salam meeshii ay muminiintu isugu imaan lahaayeen si mujtamaca u koro oo awoodda marka u yeesho. Marka waa khidad cajiib aada iyo aada u leh, Allana subxaana wa tacaala oo waxay uu ku taageeray. Nacam. Faslun istiqraaruhu bilmadiina. Nabiga calayhi salatu salaam Madiina marka si uu ku sugnaad iyo wuxuu maarata uu sameeyey taasoo ku tusinaysa. Madiina marka dhinaca Qubow ka soo galay, fa aqaama rasuulullahi sal allau alayh wasalam wuxuu ku nagaaday biQubaa meesha la yidhaahdo ayaaman buu ku nagaaday dhowr maalmood. Wa qiila 14 yowman, 14 maalmood bay ahayd baa la yihahdaa. Wa asasa xiina idin markaa wuxuu asaasay oo maaragtay dhagaxa u dhigay Masjidu Qubaa, masjidka hadda la yaqaano. Cabaar markuu joogo marka Madiina u gudbay. Huma rakiba rasuulku waa koray hashiisii, neefkiisii geel ahaa, biamrillaahi tacaala lahu, ilaahaa faray inuu Madiino oo soo dhex galo. Fa adrakatu maalintaana maalin jumcay aheedoo aljumcatu waxay ku haleeshay fii Bani Saalim, Bani Coof qole la yidhaahdo. Fa sallaaha wuu ku tukaday fi lmasjidi, masjidkii alladii fii batni Waadi Raanuna meesha la yidhaahdo. Alaan Masjid Ljumca la yidhahdo, waxuu ku yaala raggii Madiino jooga, aniga ma xasuusteen Masjid Jumca mataqaana adi waxaan u malaynaa dariiqu lxizaam meelahaas inuu yahay umalayna, dariiqaas marka Quba laga soo kaco meelahaas ku dhegan yahay. Wa raqiba ilayhi waxaa jeclaystay ahlu tilka daari, dadkii dheel meesha deganaa, an yanzila caleyh inuu kusoo dego. Magaalada waagi hore sida loo deganaa ma ahayn guryo oo iska dhidhisan oo xaafad la degan yaho keliya in la iska degayo oo mushaar iyo lacag soo dhacaysa ma jiro. Qolo walbaa meesha ay degan yihiin magaalada qayb kamid waa meel beera ku yaaliin, xoolahana markaas intii loo baahan yaho caanaha iyo cadayska iyo lagu soo xero karaan. Laakiin guryo oo iska sidaada wada fanaadiq oo sidii center oo maaragtay ma jirin. Sababta maxaa la cunaa? Dadka xoolaha iyo beeraha maaragtay kama maarmi, soo maha? Marka qolo walba waxay degan tahay meel meeshaasoo beeraha iyo xoolaha qaabka degaanka isku qaabsan yihiin. Waa si dadka beeraha guryuhu ka dhista camal oo meel inta degan beerahana ay ku yaaleen. Marka magaalada marka xoogaa hadda way kala gooneen, koley centerna waa jiray, laakiin qaabka loo deganaa qaabkaasoo ahaa. Nacam. Marka qolo meel degan ahayn marka oo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo meeshii kule. Fa qaala marka wuxuu dhahaa dacuuha, hasha ka taga, aniga ma deji kara meeshaan rabee, fa inaha ma'muuratun, xag allaa laga amray. Macnaa hashi meeshay fadhiisto waa meesha masaajidka laga cabiri doono oo laga dhisi doono. Marka rasuulka xataa uma taliyo calayhi salaatu wasalaam, xag allaa looga taliya, wuxuu meeshaan raba kuma deji karee, meesha Ilaahay ugu talagalay ay degaysaa ka leexda. Waraqiba ileyhi ahlu tilka daari, dadkii meesha Banu Coof deganaa oo jumcada uu ku tukada waxay ka dalbadeen An yanzila caleyhi, inuu ku dego. Faqaala wuxuu yihi: ma degi karoe, dacuuhaa, hasha ka taga, hogaankeeda ha qabanina, fa inaha ma'muuratun, xag allaa laga amray, meeshii ku degaysa ilaaha u qiyaas u qoondheeye. Falam tazal, kama zuulin, naaqatuhu, hashiisii, neefkii geela oo fuushanaa, saa'iratan bi, inay la soconayso, laa tamuru, ma marayso, bidaarin oo min duuri lansaari, meel oo maaragtay xaafad ay ansaartu ay degan yihiin, ilaa raqibuu ilayhi, waxay ka dalbadaan fi nuzuuli caleyhim, inuu ku dego martiqaada. Qof waxaa rabaa nabiga inuu ku tasharufo martiqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa yaquulu, wuxuu dhahay: dacuuhaa, ka taga, fa inaha ma'muuratun waayo. Falamaa jaa-ad, markay timid, mowdica masjidihi lyowm, meesha maanta masjidka nabigu ku taalo ku yaallo markay timid, barakad, halkiiba iska fadhiisatay. Walam yanzil canhaa, nabigu kama degin, xataa nahadad, ilaa ay haddana mar kale ka hinqato, ka istaagto. Wa saarad qaliilan, haddana xoogaabay socotay. Huma altafatad, waa soo jeesatay. Wa rajacad, way soo laabatay. Fa barakad, waxay fadhiisatay fii mowdici alawal, meeshii hore. Idan masjidkii cabirta, meeshii masjidkii cabirta. Fanazala canhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa ka soo degay. Wadaalikana fii daari bani Najaar, reer Bani Najaar xaafaday deganaayeen. Waa qoladii Cabdilmutalib abtiyaalka u ahaa, oo akhwaalu nabiy marka la leeyahay, isaga akhwaashiisa ma ahayn, akhwaashiisa waa Bani Zuhra. Bal aabihiis abtiyaalkiisa ma ahayn, aabihiis abtiyaalkiisana waxaa waaye waa reer Bani Makhzuum, soo maa ee waxaway awowgiis Cabdulmutalib abtiyaalkiisu waay. Nacam. Faxamala Abu Ayuub radi allahu canhu raxla rasuuli llahi sala alla alay slam ilaa mansilihi, alaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wixii hasha heeryada uu ahaadiyo, wixii kaloo nabiga calayhi salatu salaam alaabtiisii oo gogashiisii iyo ayuu gurigiisa u xambaaray mawladega ayaamihii horeeto. Washtaraa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mowdica almasjid, meeshii masjidka booskiisii oo hasha ay fadhiisatay meeshiibuu iibsaday. Wa kaana mirbadan oo ahaa. Mirbad waxaa la yidhaahdaa waa meesha maaragtay meel bannaanaho timirtu markay soo go'do, ilaa waa rudab moogta, inta la dhigaa marka oo caw iyo waxaas loo dhigo timirta la dhigaya, waa bannaan, geedo ma laha, qoraxdaa ku dhacaysa, timirtan caadigaho ay noqonaysa oo la qalajina. Marka mirbad taasaa la dhahaa. Wa kaanat mirbadan liyatiimeyni, laba wiil ay maaragtay oo agoona ayaa iska lahaa. Marka uu ka gatay, wa banaahu masjidan buu ka dhisay, fa huwa masjiduhu alaana, waa masjidka maaragtay yani hadda la joogo, Masjid Nabowi la yidhaahdo. Wa banaa liaali wa buniya, waxaa loo dhisay liaali rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam xujuran, qolol, xujurun, qolol ayaa loo dhisay ilaa jaanibi, waa qolalkii aswaaja, xujratu Caaisha iyo qolalkaas ayaa masjidka dhinaciisa laga dhisay. Cali waa nagii soo sheegnay marka nabigu inuu ka haray markii uu soo haajirayay, markuu ka daba yimid. Wa amaa Caliyun radia allahu canhu, Cali fa aqaama bimakata, makuu ku nagaaday, raythamaa addaa can rasuuli illahi sala allau alayh wasalam alwadaa'ica, intii uu ka gudanayay amaanaadkii allatii kaanat cindahu ahayd, iyo wagayri dalika, iyo waxyaalihii kale. Uma laxiqa birasuuli illahi sala allau alay wasalam, rasuulkuu haleelay. Halkan waxaa laga garanayaa gaalada iyagoo kula dagaala haddaan xarbi aan la ogeysiinin oo si ammaano ay wax kugu dhiibtaan iyagoo xaala silmi ah, in ammaanada loo gudanayo. Waxaan meelaha nimanka takfiiriyaalka ay meelaha ay faafinayaan oo maaragtay bunuugtaa la dhici karaa iyo maaragtay waxaa la dhacaa dukaamada waxalxada oo waa gaalo, waa idiin bannaan tahay, waa wax yaqyaqsi oo dulli ah. Islaamkana saqajaanib usoo jeeda. Waxaa kuugu daran gabdho xijaabana intay maskaxda ka cunaan aada dukaanka iyo wax kasoo qabsa, shuf islaamkii baad fiiri, billahi calaykum, ayi kitaab amba ay sunna. Markaad soo gelayso waxaa jihaadaad kusoo gashay iyo intisaar, mase waxaa kusoo gashay miskiin laajiho lasoo eryadaan ah, maarata waraaqdana buuxbuuxina ogtay, waxaa dulli ku yahay. Markii lagaa aqbalo guri lagu siiye, aada leeda waxbaan xadaya, soo maa? Hada xaraam, dullinimo waay waxaas oo kale. Rasuulka calayh salaam hadduu muxuu amaanaadkii dhammaa oo lacagta madnaa, kuwan waa ila dagaalam, muxuu usoo qaadan waay iyagoo dhiiggiisii eryanayo? Bal waxaa dhacday in wiilkii maaragtay muxuu wiilkii gabadhii Zaynab qabay, muxuu ninkii gabadhiisa qabay oo nabigu aada u ammaani jiray, Aburabiic mau aha Aburabiic isagoo awr iyo maanta ma arkaysa Quraysh safar ay leeyihiin, isagoo wadaa lasoo qafaashay. Markii la keenay nabigu wuxuu ka codsay ninkan ammaan iyo xoolihiisa in la siiyo. Markaasna islaamnimada qalbigiisa waa gashay, ma uusan islaamnimadiisa ma muujisanin, wixiisiiyoo waday Qurayshuu u geeyey, farahu ka saara, qof walba wixiisi ma haystaa. Haa, wuxuu yidhi aniga waxaan islaamnimadeed inaan ogeysiiye markaan Madiino joogo waa heli karo dhah, laakiin waxaan ka cabsaday inaad tiraahdaan yidhi islaamnimada xoolaha aniga ku xalaashana. Hadda nin walba wixiisa uma hayo, haa, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah dhah. Marka dadka muslimiinta sharaftaana lahay, laakiin waxaan dadka inta loo iftoodo gabdhaha lagu dileena, dhalinyarada lagu dilo, dukaamada wax ka soo xada, waa runtiin waay. Meeshaan adiga xarbi kuma joogtid, silmiyaa ku joogta. Marka adigaba in lagu xado, hadda lagu xadolo boolisaa u dacweyne, soo maha, amnaana ka dalbana, haddana anigaa wax dhacado weliba muslima, waxaasoo kale sharaf darro weyne. Kuwaasna waxaway diin kuma sugnaadaan, afar beri ee meelaha xadaan, diintana waa ka bax hadhow iyagoo qashinaha arkaysa. Marka waxaas yaan lagu dagmin insha allahu tacaala. Nacam. Sidoo kale Abuubakarna caruurtiisii waxaa soo waday oo Caaisha ku jirto, maaragtay Cabdullahi bin Abi Bakr radi allahu canhu ayaa ka daba keenay. Ilaahay marka faraju u furay. Marka khidadkii nabigan hadda ku jirnaa Madiine markuu degay, awalan waxa weye masjidkii u asaasa, soo maaha, nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Ciidankii iyo qabaa'ilkiina waa lasoo dhaweeyeen inay diyaar yihiin, waa lasoo quwo muslimiina waa jirtaa, soo maaha. Haddana wuxuu bilaabay nabigu faslun fi lmu'aakhaati bayna almuhaajiriina waalansaar, in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam walaalnimo uu ka sameeyey muhaajiriintii ansaarkooda dhexdooda. Wawaadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu maanta ma arkaysaa oo nabad la qaatay. Wadaac waxaa qofka inaadan la xarbino aad tirahdid nabad iyo heshiis. Wawaadaca rasuululahi wuxuu la heshiiyey nabigu man bilmadiinati, Madiina dadkii jooga oo min alyahuudi yahuud ah, kuwaas waa heshiis la. Wadaacada waxawaaye almutaaraka, in la kala tago aan la isdhino, nabad lagu noolaalaado, soo maaha, saasa kale ayaa laga wadaa. Wawaadaca rasuulku calayhi salaam wuxuu la heshiiyey rasuulullahi man bilmadiinati min alyahuud, heshiisoo la gaaray. Wa kataba bidalika kitaaban ayuu ku qoray. Nacam, taasina marka waxaa la rabaa inaan la isku tacadin. Waa ogyahay nabigu calayhi salam inaysan hadda khayr qalbigooda ku jirin, laakiin iyaga ilaa sharta ay ka bilaabayaan, anaa hadda iyaga sharta aan lagu bilaabin. Wa aslama waxaa islaamana xabruhum, caalimkoodii Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa islaamay. Sababta ku islaamana waxay ahayd markuu nabiga uu Madiino soo galay ou arkay wejigiisaa u fiiriyey, markaas waxaa arko isagoo khudbeyna oo dhahayo: yaa ayuha annaas adcimu acaam, war cuntada quudiya dadka gaajo, wa afshu salaam, salaamtana faafiyo, oo macnaa dadka wanaag iyo nabad inay jirtiyo maxabad tusiiyo, wasilu larxaam, riximkana xiriiriyo, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, hamiinkii dadkuu tukadana Ilaahay cibaadadiisa usoo jeedo. Waxuu faraayo fiiriyey, wejigiisaan fiiriyow dhah, fa caraftu ana wajhu laysa biwajhi kadaab. Waxaa iisoo baxdoo dhahay wejigaan mid bidaanama, waxuu faraayo iyo wejigiisa khayr ka muuqda inay isleeyihiin. Macnaa waxa uu sheegayo wanaagooda waa usuul ijtimaac iyo diinta iyo soo dhaweynta, sababtoo ah dadka dhibaataysan in la quudiyo oo salaamta la baahiyo oo riximka la xiriiriyo waa xuquuqdii dadka. Wasalluu bileyli wannaas niya waa xuquuqdii Alle. Qofkii hameenkii tukada masalaadii fararkaada la yacaya. Marka diin iyo duunba adduunyaba waa kaamil. Wuxuu sheegaya wejigiisaan isku fiiriyo dhah, weji nuur iyo khayr iyo sidqi amaano ay ka muuqato. Fa caraftu ana wajhu laysa wajhi kadaab. Markii dambe uu nabigu yimid su-aalo way weydiiyey. Su-aalihii markuu weydiiyey nabigu uga jawaabay ayuu islaamay. Markuu islaamay wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, nimanka yahuudleeda qowmu buht waa dad been abuurasho badan. Ee wuxuu yidhi weydii bal agtooda waxaan ka ahay intayna islaamnimadii ogaanay. Yahuudiya u yeeray Cabdullahi bn Salaam, qolaa la horta meeshaan ii fariso calaa jambiyaa la yiri, halkaan ii gal. Yahuudiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi bal ka warrama Cabdullahi bni Salaam, qiimaha agtiin uu ka leeyahay. Qaaluu khayrunaa wabnu khayrina, isagaana u khayr badan, aabiisa u khayr badna, wa afdalunaa wabnu afdalina, Ab iyo isirba asagaa noogu fadli badanaa, wa sayidina wa sayidina. Markay daldaleen la yiri, bal ka warrama hadduu islaamo oo acaada allaahu min dalik, Ilaahay arrintaasa ka magan geliyo, ma dhici karto. Markaasuu intuu kusoo baxay oo wuxuu yihi, ashhadu an laa ilaha illa wa anna Muxamedan cabduhu rasuuluh. Waana ogtihiinuu dhahay sidaad ilmihiina u taqaanin inuu nabi yahay, rumeeyo. Markaasay dheheen, ku qayliyeen, sharunaa wabnu sharina. Hadday ammaanayeen goormaba sharnaa noqotay. Waa ogtahay maanta waxaa qofkii wax yar ku kaca berri iclaanka maaragtay lagu salkana eber isagana looga dhiga, gaal iyo muslim wuxuu yahay. Nacam. Marka xaasinimadaasay qabeen. Midda kale, xaasinimada waxaa ku tusinaysa nabiga Safiya calayhi salatu salaam zawjadiisi Xuyay, Safiya bintu Xuyay, waxay tiri aabbahay oo Xuyay ibnu Akhdab iyo Yaasir ibnu Akhdab aad bay ii jeclaay, ilmahooda dhan waa iga jeclaay. Mar alla markaan u imaado habaa laysiin jiray. Maalintii dambeetay Madiina soo aaday, ilaa Khaybar la deganaayo, iyagoo nabiga soo fiirinaya. Casirkii waxay soo noqotay iyagoo tabcaan oo kaslaanin oo lugta jiidaan. Waxaan maagay tiri kusoo ordaa hab ha lagu siiy, wax ay fiirinaya waa malahanba, indhaha saa uga mirigsiina. Markaasuu adeerkii waxuu ku yiri aabahay, ahuwa huwa, ma yahay asagii? Wallaahi waa asagii, macnaa waa nabigiio sax. Qalbigaaga maxaa ka hele? Cadaawatahu xataa amuut, inaan la coleyto. War inaan nabi yahana waa yaqiinsanta, waana la coleytama soo maha. Marka waa xasad, xasadan min cindi anfusihim markay ay fahmeen waa. Wa aslama xabrum Cabdullaahi bnu Salaam ayaa islaamay radi allahu canhu, wa kafara caamatum, badankoodna waa kufriyeen. Sababtoo saan sheegnay, waxay diidaayeen awalan xaasidnimo oo carabta ay xasdayaan, iyo ayagoo le waxyaalihii aad iska cuni jirteen, amwaashi iyo maaragtay aada iska cuni jirteen yaysan idinka joogsanin. Wa kaanuu waxay ahayn halaatha qabaa'il, saddex qabiilay ahayn, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir. Labadaani waxay xulafo la ahayeen Khasrajka, Cabdullaahi bnu Umaya qolada ka dhashay, nacam, iyo Banu Qurayda. Banu Qurayda qoladaana waxay xulafo la ahaayeen Al Aws. Waa qolada marka dambe Sacad binu Mucaad uu ku xukumi doono in caruurtii ilmaha laga adoonsado, kuwa qaangaarkaana in laga takhaluso, ee leeyahay xakamta bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Marka Ilaahay dartiisuu uga tegay maaragtay xaliifnimadoodii. Wa aaqaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu walaaleeyey haddana. Taas waa marka waa asaaskii u dhigay soo maa, maskiyo asaasiyey qoladii yahuuddana heshiis la dhigtay soo maaha, haye mujtamacii muslimkana soo la isku xiro soo maaha. Marka de qof kastoo muslaxa meesha wax ka bilaabi lahaa, fa kayf haddee de waxyina loogu sii daro soo maaha, soo cajiib maaha, arrin kobcaysa wa. Wa aakhaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar iyo walaaleeyey. Fa kaanuu waxay ahayn yatawaarasuuna bi hada alikhaa, walaalnimadaas la isku dhexli jiro qaraabada ka sokay. Fi ibtidaa'i lislaam, islaamku markuu bilaabday, irthan dhaxlid oo muqadaman cala alqaraabati, qaraabada ka horeeyo. Labada walaalaha islaamnimada lagu walaaleeyo ayagaa isdhexlaha, walaalihii ayagaa ka horeeya. Markii dambaa aa la joojiyey marka ul arxaami bacduhum oo islaamka uu fiday ayaa la marka qaraabanimada la isku dhexlo. Wa farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu farad yeelay azakaata. Wa farada allahu subxaana wa tacaala azakaata idaaka, waqtigaasa la farad yeelay, macnaha Madiine markii loo haajiray, rifqan iyadoo loo naxariisanayo bifuqaraai almuhaajiriina, muhaajiriinta maaragtay fuqaradooda, oo si ilaa ansaartii iyo dadkii dhulka lahaa hantida lahaa iyo muhaajirayn moogtahay muhaajiriinta marka si ay wax u helaan waa in zakadii la farad yeelay. Kadaa dakara Ibnu Xazm, Ibnu Kathiir marka agtiisa jaazim kama ahan, Ibnu Xazmi saasuu sheega o dhahay fii hada taariikh, taariikhda saasuu ku sheegay. Wa qaala waqad qaala bacdu alxufaadi, dadka oo xufaadana waxay yidhaahdeen oo xadiidka xifsan min culamaai xadiidka kamida, inahu acyaahu waxaa aada u daaliyey fardu zakaati, zakada faradnimadeeda mataa kaana, yacni zakada goortii la farad yeelay inuu ogaado. Wuxuu leeyahy waan garan waayo, si kasta axaadiidta waa u baaray, ilaa qur-aankii wa aqiimu salaatu zakaata ka buuxa. Marka nas saxiixa oo sheegayo waktigaasa zakada la farad yeelay ma arka, laakiin Ramadaanka markii la farad yeelay uyahay sanadkii labaad hijriyada, xajka adiga sanadkii maaragtay 19aad, saasaa la yiraahdaa. Laakiin zakada goor salaada waa la ogyahay, Oo leylat lisraa intaan lasoo haajirin walmicraaja lasoo farad yeelay. Laakiin waxay dhaheen wax daliila oo cad uma hayno zakada goorta la farad yeelay. Warka Ibn Xasan marka waa iska ijtihaad waa. Nacam. Faslun farad ljihaad. Hal saaca weyna soo maha iyo raac dhimana bilaab. Ay halkaa noo joogo. Sal Allah calaa Maxamed.